Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Abril waa 12 sanada 2026-ka. Qodobada wararka noqon doontaana waxaa ka mid ah, iyadoo markaasi Somaliland gudaheeda ay ka taagan tahay dood adag, ayaa dhinaca kale ciidanka booliska Somaliland waxay sheegeen in ay xabsiga dhigeen saddex eedeysane. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale markaasi xisbiga mucaaradka ee ka ah ayaa wuxuu ka jawaabay mas-uuliyiintii ka dareeray maanta gebi ahaanba xisbigaasi ee faaruujiyey. Waxaan eegi doonaa jawaabta ka timid markaasi xisbigaasi ka ah, iyadoo eedeymo xoogan loo jeediyey hogaanka xisbiga ka ah oo ay ka mid ahaayeen in guddoomiyaha xisbigaasi ka ah Maxamuud Xaashi inuusan ku faraxsanaynba aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel. Maxay kaga jawaabeen ayaan eegi doonaa xisbiga ka ah gebi ahaanba eedeyntaasi xoogan iyo wixii kale ee markaasi laga sheegay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xisbiga sidoo kale Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in xubno ka mid a markaasi xukuumadda Somaliland in inqilaab dadban ay ku wadaan gebi ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan eegi doonaa inqilaabkan dadban ee markaasi xilligan ay wadaan xubnaha ka midka xisbigaasi ama xukuumaddaasi Somaliland ee ay ka dhawaajiyeen garab ka mid a xisbigaasi Kulmiye ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale xisbiga Wadani laftiisu waxa uu magacaabay mas-uuliyiin cusub oo markaa xisbigaasina magacaabis ayuu sameeyey. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, xilli ay dowladda Itoobiya soo diiday dalab weyn oo ay u dirtay Jabuuti, ayaa Soomaaliyana ay la soo hadashay markaasi Jabuuti. Waxaan eegi doonaa qorshaha markaasi xilligan ay wadaan Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale oo ay qeyb kasoo noqotay ama ay kasoo muuqatay Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dowladda dalka Uganda ayaa waxay sheegtay inay ka dooneyso magdhow gaadhaya 1 bilyan wadanka Turkiga, magdhowgaasi oo ay ka rabto markaasi gebi ahaanba waxyaabihii kaga baxay Soomaaliya, maadaama Soomaaliya markaasi hadda iyo Turkigu uu Turkiguba la wareegay markaasi Soomaaliya. Waxaa dowladda dalkaasi Uganda ay sheegtay inay xidi doonto safaaradda ay ku leedahay markaasi dowladda Turkiga wadankaasi Uganda haddii la bixin waayo lacagtaasi halka bilyan ah. Arrinkaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada looga hadalhayay gobolka Geeska Afrika, oo laleeyahay Soomaaliya ooba lala wareegay, Ugandana waxay soo fadhiistay markaasi magdhowgaasi waa in la siiyaa. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta sheegay in Turkigu uu gebi ahaanba abaal weyn ku leeyahay Soomaaliya, isagoo ka khudbeynaya markaasi sanad guradii 66aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wadahadaladii burburay ee dalka Iiraan iyo Mareykanka oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan kadib markii lagu kala laabtay markaasi Washington iyo Tehraan, ayaa dhinacyadu ay markaasi bilaabeen hadal iyo wixii ka dhacay markaasi qolkii lagu wada hadlayay inay gebi ahaanba soo bandhigaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku aqri doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee ka ah oo maanta laga wada yaacay oo mas-uuliyiin badan ay markaasi ka tageen ayaa waxa uu gebi ahaanba qeybo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi ka ay sheegeen in ay duco ugu darayaanba ragga baxay, taasi oo loo arkayo in xisbigaasi markaa ay xilliga markaa gororaba ka tashteen ragga hadda tegey. Maalmihii ugu dambeeyey buuq ayaa ka taagnaa xisbigaasi, iyadoo saami qaybsiga xisbiga laisku haystay, islamarkaana guddoomiyaha xisbigaasi ka ah uu ballanqaadyo fara badan sameeyey wakhtigii uu ku jiray markaasi ololaha doorashada ee xisbigaasi uu ku noqonayay xisbi dhammaystiran. Dad badan ayuuna ka qaaday markaasi ballamo, ballamihiina waxay noqdeen gebi ahaanba kuwo isdul fuulay, taasaa keentay in cid walba ay sheegato gebi ahaanba inuu ugu dhaartay gebi ahaanba inuu xisbigaasi ku wareejinayo. Haddaba garabka Qabyo Tire waxaa wararku tilmaamayaan in laga xoog badiyey oo dhinaca markaasi magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socday markaa iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad gebi ahaanba inay ka xoog badiyeen, taasoo keentay in markaasi dhanka Boorama lagu wareejiyo xisbigaasi ka ah. Waxaana uu meelo badan oo markaasi public ah ka sheegay guddoomiyaha xisbigaasi ka ah Maxamuud Xaashi in aanay xisbi la-aan noqon doonin markaasi oo saamiga siyaasadda ee Somaliland ay baalansi gareyn doonaan. Dad fara badan ay ku taageereen marka si loo eego gebi ahaanba in guddoomiye Maxamuud Xaashi tallaabadaasi uu qaado, walow ballamihii uu qaadeen ay ahayd inuu fuliyo ayaa laleeyahay. Dhinaca kale waxaa loo soo jeediyey eedeyn xooggan oo ahayd inuu xitaa uusan ku faraxsanayn, ilaa iyo haddana uusan shaacinin inuu ku faraxsan yahay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay markaasi dowladda Israel. Arrinkaasi waxaa wararka hoose la helaya sheegayaan in uu beeninayo guddoomiyaha xisbiga ka ah, islamarkaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay markaasi aqoonsiga laga helay dhanka Israel. Dhinaca kale.
Xisbiga Kulmiye garab ka mid ah ama afhayeenkii hore ee xisbigaasi Kulmiye Buuni ayaa wuxuu sheegay in xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland inay wadaanba inqilaab ay ku sameynayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sheegay in si khaldan loo adeegsanayo dastuurkii iyo shuruucdii waddanka u yaalay. Wuxuu sheegay in xubno ka mid ah dhalinyarada la magacaabay, waa soo hadalka u dhigaya, ama guud ahaan xubnaha mas-uuliyiinta ee la magacaabay ee wasiirada ah, in qaarkood ay leeyihiin waxaan ku hadlaynaa afka dowladda Somaliland, taasoo ah markaasi khalad. Wuxuu soo qaadanaya markaasi wasiirka warfaafinta ee Somaliland Barkhad Batuun oo sheegay inuu afka Somaliland markaasi ku hadlayo. Mana aha buu leeyahay ee waxaad ku hadlaysaa oo keliya afka xukuumadda, afka labada gole iyo gebi ahaan markaasi afka shacabka Somaliland waxaa ku hadli kara madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu tilmaamay ama uu daba dhigay in ay inqilaab dadba markaasi ku sameynayaan madaxweynaha oo laga dhigayo qof aanan shaqo qabanaynin. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaaraya qeyb ka ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Museveni, oo ah taliyaha guud ee ciidanka markaasi qalabka sida ee dalkaasi Uganda, ayaa wuxuu sheegay inay ka doonayaan magdhow dhan 1 bilyan wadanka Mareykanka. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Uganda General Muhoozi ayaa abuuray xiisad cusub oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay kadib markii uu Turkiga ka dalbaday waxa uu ugu yeedhay markaasi magdhow amni inuu ka siiyo doorkii military ee muddada dheer ay Uganda ku lahayd Soomaaliya. Qoraal markaasi si isdaba joog ah uu usoo dhigay barta X oo qaarkood dib loo tiray ayuu wiilka madaxweyne Museveni Jenaraal Muhoozi ku eedeeyey xukuumadda Ankara inay dhaqaale ahaan ka faa'iideysanayso Soomaaliya, xilli ciidamada Uganda ay dhabarka u jeediyeen ama ay dhabarka u riteen culayska ugu weyn ee dagaalka ka dhanka ah ururka argagixisada ee Shabaabka iyo weliba ilaalinta jiritaanka dhismaha dowladda Soomaaliya. Wuxuu si adag uga digay in xukuumadda Kampala ay xiriir diblomaasiyadeed ay u jari doonto xiriirka diblomaasiyadeed Ankara 30 maalmood gudahood haddii aynan ku bixinin ama wax laga qabo markaasi tabashooyinkooda, isagoo sidoo kale sheegay in Uganda ay xiri karto safaaradda Turkiga, xayiraadna ay kusoo rogi karto duulimaadyada shirkadaha diyaaradaha ee Turkish Airlines. Waxa uu markaasi dalbaday ama uu dalbanayaa $1 bilyan iyo sidoo kale gebi ahaanba in la siiyo gabdho, waa soo hadalka u dhigay. Uganda marka mid dheeldheel ku bixi doonto uma eka, marar kala duwan ayayna kusoo celceliyeen markaasi inay magdhow uga baahan yihiin Soomaaliya, oo xitaa haddii Soomaaliya ay dowlad noqoto oo xaaladeeda isku toosto, Uganda waxay u muuqataa inaysan halkaasi laga dhaqaajin doonin oo ay rabto in la siiyo lacagtaasi faraha badan. Dhinaca kale, wararkana soo gaaray waxaa qayb ka ah wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo geeska Afrika la xiriira, iyo sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya u hambaliyeysay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee dib isku doortay. Waxaa marka intaasi laga soo gudbay ay ka wada hadleen qorshayaashii ay hore ugu heshiiyeen, waxa ka fulay iyo waxaanan ka fulin. Wararka qaar waxay sheegayaan in laga wada hadlay arrinka la xiriira galbeedka Somaliland iyo markaa qorshayaashii ay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ku heshiiyeen in halkaasi laga fuliyo, in weli markaasi ay dowladda Jabuuti ka mashquushay hawshaasi, haddana ay dib u bilaabi doonto. Xaalad adagna markaasi laga cabsi qabo in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka bilaaban doonto, xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso in halkaasi Itoobiya laga celiyo. Waxaana uu madaxweynaha dalka Jabuuti la wadaagay Soomaaliya walaaciisa ku aadan in Itoobiya diidmada qayaxan ee ay saareyso dalabaadka ay u dirayaan inay keeni karayso inay markaas u weecato dhanka Somaliland, heshiis weynna ay Somaliland la geli doonto. Waa sida gebi ahaanba ay aaminsan yihiin Muqdisho iyo Jabuuti. Arrinkaas ayaan loo dhegtaagayaa sida uu noqon doono, balse dagaal weyn ayay dooneysaa markaasi ka hor in ay Jabuuti la gasho Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.